Waran bangiyadaada lacaga aad iskugu darto, suuragal ma tahay inaad ku diiwaan geliso? Tusaale ahaan, lacag baan ka bixinay bangi Salaama Bank, waxaana ku shubnay eDahab oo kale. Maadaama aad transactionka u dhacay, waxaan annaga u baahnay daa'iman in uu aan diiwaan gelino wax walbo transaction oo dhaco. Sideen u sameynaya haddii sidaa ay dhacdo? Okay, qaybtan aad imaanaysaa pluska, kadib transferka ayaad ku dhufanaysaa. Marka transferka dhahdo, lacagta xagee baad ka saartay? Tusaale ahaan oo kale, waxaan ka saaray Salaama Bank. Xagee baad u wadaa? eDahab ayaan u wadaa. Wuxuu ku siinayaa bangi walbaba iyo lacagta marka balancega ku jirto. Tusaale ahaan, eDahabka ayaan rabaa inaan gaarsiiyo 950. Marka 100-ka dheeraadkaan rabaa inaan bixiyo. Marka waxaan leeyahay lacag 100 ii bixi oo waxaad ii geysaa. Already waan samaynay, laakiin hadda xisaabaadkeenna iyo diiwaangelinteenna ayaan hagaajinaynaa. Memo waad ku dari kartaa, anything oo aad rabtana, attachment haddaad hayso waad ku dari kartaa. Matalan, tusaale ahaan oo kale, qaraar ama transactionkii haddii aad hayso isagoo suura ahaan, file ahaan haddaad hayso, inta ayaa kaga dari kartaa. Markaad intaas samayso kadib, waxaan leenahay save and new. Okay, marka save and new aad dhahdo, mid kale haddaad rabto inaad diiwaan geliso ama bangi kale haddaad rabto inaad diiwaan geliso, eDahabka aad ka qaado, kadibna EVC da, waxa weeyaan waad samayn kartaa. Waa the same, lacag walbo ku jirto amountiga ayaad samayn kartaa. Bal ka waran haddii aan rabno in aan lacag credit card aan iska bixino? Okay, lacag credit card oon ka isticmaalnay ayaan rabnaa inaan iska bixino, lianna waxaan soo sheegnay credit cardka inuu yahay deen, deentaasoo aan ka qaadanay bangiga. Maadaama ka isticmaalnay, hadda celinayno, already waan celinay. Waxaan rabnaa keliya diiwaangelinteenna inaan update garayno. Waxaan sameynaynaa, qaybtan aad imaanaysaa, waxaad imaanaysaa pay down credit. Pay down credit markaad imaato, waxaad imaanaysaa qaybtan, waxaad diiwaan gelinaysaa bangiga aad rabto in aad ku bixiso. Option weeye haddii aad payee-ga Salaam Bank uu kugu diiwaan gashan yahay. Kadibna qiimaha, tusaale ahaan oo kale, waxaan bixinaynaa $100 aan bixinaynaa. Taariikhda ayaad saxaysaa. Waxaan bixinay already 9-kii bishii lixaad. Xagee baad rabtaa inaad ka bixiso? Waxaan rabaa inaan ka bixiyo eDahab ayaan rabaa inaan ka bixiyo credit cardka lacagti lagu lahaa, sifa aan iskaga bixiyo. Markaad intaas samayso, dabcan waxaad dhihi kartaa jeeg ayaan rabaa inaan ku bixiyo. Nambarkii jeegaad gelinaysaa, laakiin hadda waxaan ka dhigaynaa inaan wixii isku dirnay. Wax jeeg hadda isku qoro maba jire. Okay, markaad intaad dhamayso, save and close ayaad dhehaysaa. Saas ayaa loo diiwaangeliyaa marka aad samaynayso transfer between the banks, lacago aad bangiga iskugu dirdirayso. Bal aan isla aragno warbixinadeena maaliga ah qayb ka mid ah. Tusaale ahaan oo kale, bal aan qaadano qaybta reportka, aan imaano sifa aan u wada fiirino warbixinada maaliga. Tusaale ahaan oo kale, balance sheetka aan dooranno. Balance sheetka markaad imaato, waxaa kuu soo baxayso in lacagaha 950 ay ahayd. Macalin, 900, 850 ayadoo ah bayn ka dhignay 950. 100-ka kale xaguu aaday? So annagii creditka ku bixinay, qaybtii creditka ayaan ku bixinay. Hagaag, meeshan waxaa dhammaan transactionadii aan sameynay oo dhan ayaa within one click keliya kugu soo baxayo. Macalin, waxaan u baahanahay balance sheet uma baahni, waxaan u baahanahay profitkayga. Waxa weeyaan report, qaybta reportkaad aadaysaa. Reportka markaad aado, waxaad dooranaysaa balance sheet. Meeshaad ka dooratay P and L-ka, profit and loss aad dooranaysaa. Waxaa kuu soo baxayo dakhligii aad samaysay, kharashaadkii kaa baxay, faa'iidadaadii. Waxaa weeyaan, insha Allahu tacaala, qeybaha soo socda, muuqaalada soo socda ayaan si detail ah u cover garayn doonaa reportyada.